Wuxuu yidhi, tumaatida rag baa isaga dhigay, Arab ma toogteen.
Arab ma toogteen.
Waa tacab khasaar.
Riifalkaa tiriye riixa.
Riifalkaa tiriye riixad.
Waa 70kii ninaynu dilay.
70kii nin magaraysa Arabka halka lagu dilay.
Haa, inagoo ciidagale ku soconna iyo Habar Yoonis.
Markaa wuxuu yidhi, marka horta saasay ahayd, macnaha Arab waxa weeye dee dad muuna ahaan jirin.
Haa, annagoo dadkaa gobtaan la dagaalami
ururo magaraysa eega Daacish iyo Al-Shabaab.
Aqli liita. Waxaa jira waxyaabahan lagu kaftaminayo ama waxyaabahan lagu faana. Hadda labada nin intay islahaayeen faana waxay galeen bad. Reerkan ay leeyihiin waa soo leeyan iyo reerkan ay leeyihiin waa u soconay. Waxay la joogaan deegaanka, waxayna kula jiraan ciidankaas Liyu Booliska ayagoo xiran shaarkii Liyuga. Haddii ay noqdeen reer, maxaa iyagana u diidaya inay noqdaan reer kuwaas kale ay kula jira ciidankaas Liyu Booliska ee kasoo jeeda deegaan ahaan deegaankana hadda ay dhibaato ay ka geysteen?
Sheekh Xasan anaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladda meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kasta dowlad goboleed u hagaajiye. Dowladda Ethiopia, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar ma danasa maho.
Reerkan waxaa ku dhacay xanuun Somaliland ah. Kooda yar iyo koodowna hadduu hadlayo ma hadli karaan, hadalna uma tooso iyagoo aan soo hadal qaadin Somaliland. Midda kale, Puntlandan iyo Jubbalandan uu sheegay qadiyadoodu waa qabiil, waxayna challenge kula jiraan Hawiye oo ay isku hayaan siyaasadda iyo maamulka Soomaaliya, laakiin way ka duwan tahay midda Somaliland. Midaasi dadka reer Somaliland qadiyadooda waa qaran iyo inay noqdaan wadan, waxaana ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland xiriir ka dhexeeya laba wadan. Marka yaan isku qaldan Aadan Barre dabaqoodhinimada reerkiisa iyo Somaliland.
Waxaa saa u wareegaya Somaliland waa la aqoonsana. Hadday dhacdo, Puntland aan ku xigta. Waxaana ka shaqaynaya dowlado awood leh. Adiguba igama dhega yarid.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalka fogeysa oo meel fog u gaaro. Aan ku horumaray ninkan idiin muuqda, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Barre Ducaale. Waa wasiirka hore gaashaandhiga Kenya, haddana wuxuu ka yahay xukuumaddan ka jirta Kenya xogahayo u qaabilsan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ninkan haybtiisu waa Ogaadeen. Reerkani Daarood waxay ka sameyn yihiin hal dabiicad, dhammaantooda waa laba kaarlayaal. Dusha waxay ka yihiin Soomaali, gudahana waxay ka yihiin Kukaayo iyo Xabashi. Waxayna ka jecel yihiin qof Soomaali ah inuu u taliyo inay u taliyaan Kukaayo iyo Xabashi. Midaana waa kuu tusaalinaya. Matalan ba hadda qofka jooga Gaarisiyo, qofka jooga Jigjiga si automatic ah ayuu ugu diyaarsan yahay qaadashada amarada Kukaayada iyo Xabashada, laakiin qofkaasi ma ogola inay u taliyaan qofka Soomaaliga jooga Hargeysa iyo qofka Soomaaliga jooga Xamar. Labadan dal, Etoobiya iyo Kenya, waxay haystaan dhul ay leedahay Soomaali, waana labadii gobol ilaa hadda xoroobin, Soomaali Galbeed iyo NFD. Sidaas ay tahaan labadaas wadan wuxuu dabcan kaga sii jiraa inay sii kala qaybsadaan, wadan kastana qaybtiisa uu qaato gobolkii ka xoroobay Talyaaniga, xaruntiisna ay tahay magaalada Muqdisho. Damacoodaasi ma qarsoona, waxaana horboodaya damacooda iyo rabitaankooda Soomaali, gaar ahaan reerkani Daarood. Hadda magaalada Muqdisho Itoobiyaanka ugu horrey waxaa soo geliyey nima Jeerteen ah. Sidoo kale Kismaayo Kenyaati ugu horreeyey waxaa soo geliyey Kismaayo nin Ogaadeen ah.
Beledweyne ka koraysana Hiiraan Etoobiya hala raacsiiyo, inta kasoo hooseysana Kenya lasoo raacsiiyo, hana loo kala baxo. Hadda baarto waa soo heli kartaa, bogga kooda lagu soo qoray khariidadii iyo wax la sameynaya. Dad Soomaaliyo hadda waxaan arkay arrintii lafteeda ku baaqaayo, sheegaya oo dhahay: "War wixii Hiiraan ka hooseena Kenya iskala macaamilaano, wixii ka kore oo mas-uuliyiina weliba ood u qabtay in loo soo dhiibay." War qarannimadeena halis ku jirtee, inta annagu aan isku dhegannahay waxba tari maysa, hadhowna shalay wax tari maaye. Waa inaan isu soo degnaa.
Soomaaliya ama dhulkii la isku oran jiray Somaliland iyo Italy inay kala qaybsadaan wadamadan Kenya iyo Etoobiya, damcaasi ma aha mid soo bilaabmay shalay iyo dara. Damcaasi wuxuu soo jiray 60-ka sano ugu dambeeyay, iyadoo aysan xor ka ahayn Soomaaliya gumaysihii Talyaaniga ayuu damcaasi ku jiray labadaasi wadan. Hadda markaad eegto maabka Somaliland iyo maabka Soomaaliya, way ku caddaa maabka Somaliland xaduudda rasmiga udhexeysa Etoobiya iyo Somaliland, laakiin maabkaas kuma cadda xaduudda udhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka middan waxay ka dhigan tahay labadaas wadanba inay gudaha ugu jiraan Soomaaliya, istaraatiiji ahaan iyo military ahaanna wadan kasta uu haysto qaybtiisii damaca kaga jiray. Wayse ku dhawaaqan mooyaan wadamadaasi deegaanada iyo gobollada kaga sugan yihiin Soomaaliya inay ka mid yihiin wadamadooda, laakiin si dadban ayay u maamulaan deegaanadaasi. Middan waxaa ku cadeynaysa Aadan Barre Ducaale waa Kenyaati, wuxuuna kasoo jeedaa deegaan ahaan NFD, dhulka ay haysato Kenya. Ninkan isagoo ku sugan Gaarisa wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo maamulka Jubbaland. Ninkan wuxuu ka sheekeeyey dhacdo dhex martay Xasan Sheekh iyo madaxda Kenya, isagana wuxuu isku xisaabiyey Kenyaati. Markaa dhuuxda hadalkiisa waxaa kusoo baxaysa nuxurka hadalkiisa inay tahay Kismaayo iyo Jubbalandba inay yihiin dhul Kenyaati ah.
Ishii aad qabteen waa magaaladan Gaaris, waa laga raraaya.
U tashada dowladda Kenya kelima a ku dhaafina. Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga, madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kasta dowlad goboleed hagaajiye. Dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar. Ma danasa maho, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Markay dowladda Kenya ay xoreynaysa Kismaayo dhulka xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intay jireen? Su-aashaasaan weydiinay, maxay marra u xoreysan waayeen? Marka u sheega dadka, ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mara. Ciidamo kale waxaa jiraan Ugandis iyo Burundi, waxaa joogaan, yaa joogaan.
Reerkan waxaa ku dhacay xanuun Somaliland ah. Kooda yar iyo koodowna hadduu hadlayo ma hadli karaan, hadalna uma tooso iyagoo aan soo hadal qaadin Somaliland. Midda kale, Puntlandan iyo Jubbalandan uu sheegay qadiyadoodu waa qabiil, waxayna challenge kula jiraan Hawiye oo ay isku hayaan siyaasadda iyo maamulka Soomaaliya, laakiin way ka duwan tahay midda Somaliland. Midaasi dadka reer Somaliland qadiyadooda waa qaran iyo inay noqdaan wadan, waxaana ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland xiriir ka dhexeeya laba wadan. Marka yaan isku qaldan Aadan Bare dabaqoodhinimada reerkiisa iyo Somaliland.
Si active oo baahsan baa Soomaaliya in loo kala gooyo oo Somaliland loo ictiraafo looga shaqeynaa, oo European wadamaha waa ka shaqeynaya, dad kaloo Westerna ka shaqeynaya, amnigii sida laisugu dirirayo, Maraykanka shalay ka aamusayay, lacagta lagu bixinayo ciidankan cusub oo Oosama imaanaya waa maqlayseen. Etoobiya si u cadaynayso waa maqlayseen. Madaxweynuhu waxaa leeyahay markuu shirka kasoo laabtay tiimkiisii, dadka waxay u sheegeen Abiy waxaan ka dhammaahan habeeraate ka dhammaahan. Markuu sii baxayo Erdogan wuxuu ku yidhi waxaan waxba kama aaminsani. Wadamo waaweyn oo Carab iyo cajaba leh baa waxaan kala goyntan iyo ka shaqeynaya billions and trillions of dollars oo minerals ah.
Waxaa saa u wareegaya Somaliland waa la aqoonsana. Hadday dhacdo, Puntland aa ku xigta. Waxaana ka shaqaynaya dowlado awood leh. Adiguba igama dhega yarid, dowlado awood leh dhaqaalana haystaa ka shaqey waaya in Somaliland go'do.
Markaana deegaanka Soomaalida Etoobiya, ninkana hadda idiin muuqda sawirkiisa waa sargaal Liyu Boolisa, waana kana isagoo xiran dariiska ciidankaasi. Ninkan wuxuu ka mid yahay kooxii ku wada socday Liyu Booliska iyo macawisleyda Ogaadeen ee weerartay deegaanka Dacawley. Ninkana hadda wuxuu ku faanayaa dadka shacabka ahay maatida u badnaa ay ku laayeen deegaankaasi Dacawley.
Tiri wuxuu yidhi tumaatida rag baa isaga dhigay, Arab ma toogteen.
Arab ma toogteene.
Waa tacab khasaar.
Riifalkaa tiri riixa.
Riifalkaa tiri riixad.
Waa 70kii ninaynu dilay.
70kii nin magaraysa Arabka halka lagu dilay.
Haa, inagoo ciidagale ku soconna iyo Habar Yoonis.
Markaa wuxuu yidhi, marka horta saasay ahayd, macnaha Arab waxa weye dee dad muuna ahaan jirin.
Haa, annagoo dadkaa gobtaan la dagaalami
ururo magaraysa eega Daacish iyo Al-Shabaab iyo waxyaalo kale oo magaranaysaayay is urursaday baa magaranaysaa.
Iyo jabhad 35 la dhaho iyo 36 iyo wax jabhaday noqdeen ciidankii Somaliland.
Ururadan de waxa Soomaaliya ka degi lahaday halkan Abubakar Axmed ka degi lahaday Soomaaliya, meesha ay Soomaaliya ka degi lahaday.
Waa halkan hubbaa weliba ugu aas.
Godane iyo Cubeeda iyo Shaqaal Sunni intuba magaranaysa ay joogaan ee magaranaysaa Soomaali meesha ay ka burbursan tahay waa intaan yara qabalayada Cafuufley Dacawaley ka soo jeeda ee ilaa ee welibana xaggaa isgoyska kale aan sii gaadhsiinin weyan, intaa uu Arabku degan weyan.
Aqli liita. Waxaa jira waxyaabahan lagu kaftaminayo ama waxyaabahan lagu faana. Hadda labada nin intay islahaayeen faana waxay galeen bad. Reerkan ay leeyihiin waa soo leeyan iyo reerkan ay leeyihiin waa u soconay. Waxay la joogaan deegaanka, waxayna kula jiraan ciidankaasi Liyu Booliska ayagoo xiran shaarkii Liyuga. Haddii ay noqdeen reer, maxaa iyagana u diidaya inay noqdaan reer kuwaas kale ay kula jira ciidankaas Liyu Booliska ee kasoo jeeda deegaan ahaan deegaankana hadda ay dhibaato ay ka geysteen? Dadku waxay ku wada joogaan waa nidaam. Haddii nidaamkaasi laga tilaabsado, qof kasta wuxuu noqonayaa reer. Midda kale, reerkana Arab hadday leeyihiin waxba ma ahan, waa reerkii kabaha ka furtay, meedkoodii dhaawaciina cashuurtay, kuna qasbay inay ka baxsadaan ama ka cararaan dhaawacaasi meedkaasi. Wuuna ka xiran yahay kaftanka iyo faanka. Waxaana soo afjaray Liyu Booliska kibirkoodii iyo isqaadqaadkoodii jifo hoose oo Arab ka mid ah, waxayna meesha ka saareen jifadaasi oraadii ahayd sareynta sharciga. Geelijare miyaa loola tagaa sharci? Duulaankii Dacwaley xukuumadda Mustafa Cagjar kumaysan fashilmin oo keliya ah ciidan ahaan, waxay kaloo ku fashilmeen siyaasad ahaan iyo hogaamin ahaan. Hadda waxaa lasii saadaaliyey hogaamiyaha ku xiga Mustafa Cagjar inuu noqon doono hogaamiye laga soo doorto ama laga soo xulo deegaano ka baxsan deegaanada Mustafa Cagjar, calaashaan hogaamiye aan ahayn Ogaadeen. Xitaa haddii lasoo celiyo hogaamiye ku-hayba Mustafa Cagjar, waa burburka deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Ugu dambeyntina, hadalhayn badan wuxuu ka dhashay saacadihii ugu dambeeyey sawirkan hadda idiin muuqda. Waa madaxweynihii Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ku sugan waddankaasi ee Tanzania. Sida haddaba ka muuqata sawirkanba, wuxuu kulmiyey sawirkani madaxdii Tanzania iyo madaxdii Soomaaliya. Gebi ahaanba goobta la fadhiyo waxaa laga ciribtiray calankii Soomaaliya, waana midda sababtay hadalhaynta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa waayihii dambe waxay u joogeen Tanzania ka qaybgalka shirweynaha tabarta Afrika. Maantana wafdiga madaxweynaha waxaa casuumaad u fadhiisay gabadha hogaamisa waddankaasi Tanzania. Habkay u maamuustana gabadhaasi wafdigan madaxweynaha Soomaaliya hogaaminayo ayaa looga aragtay dhiibtay siyaabo kala duwan. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen Xasan Sheekh hogaamiye aan dhammaan baahadiisa. Taswiirtan lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaa markii dambe laga masaxay kadib markii shacabkii ama dadkii Soomaalida si adag uga falceliyeen hamaamuuska madaxweynaha iyo wafdigiisaba.